Ajaanibtii ku noolay dowladda Puntland gabalkoodaa dhacay, wax la qabqabtay, wax cararay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Puntland ay guluf colaadeed ku qaaday gobolka Bari, buuraha ku teesan ee Caalmiskaad iyo Caalmadow, iyagoo laga nadiifinayo kooxda argagixisada ee Daacish. Kabacdi maxaa xigay? Nin Yamani ah oo bambo xirayay ayaa ciidamadu toogtay. Ninkii Yamaniga ahaa kooxo fara badan ayaa dabcan lala xiriirinayay. Dowladda Puntland waxa ay gebi ahaanba mamnuucday kooxaha ajaanibta ah. Deegaanada dowladda Puntland ay ka taliso dhammaan waa la xirxiray, wax allaale wixii ajaanib ku noolaa. Warka kale la yaab kale ma taqaanaa? Raxanweynta iyo dadyooga kale koonfurta Soomaaliya ka yimi iyagana waa la tarxilay, waa la qabqabanayay, halka beelweynta sharaf iyo karaamada leh Jareerweyne faraha laga qaaday. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdi Daahir.
Walaal, soo dhowow. Puntland waxa ay qabqabasho ku bilowday dadka aan u dhalan deegaanadan dowladda Puntland. Kabacdi waxa dhacay in shacabkii iyo ciidamadii ay iskaashadaan, kumanaan iyo kumanaan dada lasoo qabtay, iyaga oo la tarxiili rabo oo qaarna lagu shubi rabo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo Etoobiya loo sii gudbi rabo. Arrinkaas sidee kula muuqdaa?
Waxaan ku injineer Gaasow, horta waxa weeye waan maqlahaye, ma fahante?
Ha.
Horta waxa weeye ninkii qofkii Soomaaliga ah, ninkii dambilaha waa dambile, laakiin waxa weeye Etoobiyaan Oroma hadday tahay iyo Xabashi hadday tahay iyo Abugadhaa hadday tahay, Daacishta gobolada waqooyi, ma fahante?
Ha.
Puntland waa inay raaftaa.
Haye.
Puntland si degdega waa inay u raaftaa, maxaa ilaahay kuu roon yahay. Etoobiyaanka waxaa ka horeeya nimankaa Soomaali diidka ah oo inkaarta qaba oo Daacish meesha ku beeray oo saldhigga u ah.
Haye.
Gal ma garad? Marka waxa weeye waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shacabka Puntland halkaa waxaan u marinayaa war eelay iyo waxaas gabar shala warkaasna waa maqlaye, ka baxa. Ninkii dambiilaha waa dambiile oo isagu hadda waddankiisii uu jooga oo lagu xirayaa. Beesha Jareer Weyne waa dad nasaba, waa dad waxtara, waxay reer Puntland ku jeclaadeen, haweenku ku jeclaadeen bay qabaan. Waa dad shaqaysanaya, waa dad ciidamadii iyo halganka ka qayb galay, waa dad ganacsatadoodu canshuurtii bixinayaan, waa dad kor kor xir xir isku xir. Marka waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad baan leeyahay. Horta waxa weeye nimankan jireeca oo raxaweynta ah kulligood, kuwii awal waxa weeye hadday soo qaxeen meesha yimaadeen iyo haddii awal daashi usoo tageen iyo abugadhaaga, waa runtood, waa in la tarxiilaa, ma garat?
Haye.
Aad baan u mahadinayaa, aad iyo aad, ma garat? Marka waxa weeye waa soo dhawaynaynaa Jareer Weyne iyo haddii Ilaahay ku royo beeraha Soomaaliyeed oo kale. Dad badan baa meesha ku nool, Ajuuraan baa ku nool, qabiilo badan oo Soomaaliyeed, Hawiya ku nool. Laakiin waxa weeye Raxan weye waxay noqotay wax balaayo kasta adeegsato, wax bala kasta adeegsato. Daacish iyo Shabaab bay ka wada buuxaan. Waad maqlaysa maxkamadda markii la keenay inay wada lahaayeen xaggaan ka soo galayo, Buulo Falaay aan ku dhashtayo, xaggaan ku dhashtayo, goob gaduudaan ku dhashay, waa maqlahaye. Kuwaasaa la soo xaaqo, kuwaasaa la soo xaaqo, cashuurna bixin mayaan, ciidamadana geli maayaan. Shareer ciidamadii bay difaaci kula jirtaa. Kii asha ganacsanaya canshuurtii buu bixinayaa. Shareer waa laba taabtaan, waa wadani, waa reer Puntland, ma garat?
Okay, tan kale jirta, qolyahan Carabta ah iyana virus kale ayay wadaan oo dowladda Puntland way mamnuucday, iyadoo la qabqabasho lagu bilaabay Falastiiniga, Israa'iiliga. Maxaa bale dadkan kale Carabta ahna maxaad odhan lahayd?
Banaanka usoo saar qolada reer Puntland ha igu celin jeergaasow meeshaas.
Qolada Carabta kale ee Falastiiniyiinta iyo dabcan Ciraaqiyiintana.
Ayagoo ajanabi warsi male, hadduu Etoobiyaan yahay iyo hadduu carabahan yahay, nacalada ah, xaaraanta ah, kuwaas warsi male, ma garat?
Kuwaas war malaad leedahay, waa la tarxiilayaa.
Kuwaasi war male, indhahora waaye kuwaasi. Xataa ayaan loo ogolaan mid dowladdu hawl muhiim ah u haya oo waxa weeye de waxaa jira hawlo aan Soomaalidu qaarkeed qaban karinin. Inta halkan fura soo saar, kuraastan soo saar, may fahante?
Ha.
Marka injineer Gaasa, waxa weeye kuwaas warsi iyo joogitaan male.
Kuwaas maya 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 maya, shirkad buu u shaqeeyaa iyo warhagoyn baa hadda ku jira ka bixi. Ma fahante?
Waa ku soco.
Injeergaasoo kuwaasi iyo abugadhaa ayaga joogitaan ma leh. Waxa dawlado kalean ka doonanaynaa. Ninkii hadda looga maarmi waayo injineernimo iyo howlo looga ba dawladdu meel kale ka doonanaysaa. Kuwaas ma jiraan, shirkad buu u shaqeeyaa iyo anu ii shaqeeyaa iyo warsi waxaas ma jirto.
Waxaa leedahay waxaas.
Hala xaaqo. Mideeda kale niyo waxaan ku leeyahay, waxaan arkahaya injineergaasow ninkii lugtii maanta dhaweyta oo muxuu ahaa odagii mooryaanka ahaa, mooryaankii Daacish takana ka darnaa oo dhina muxuu ahaa ina Boqor Muuse, Boqor Muuse oo hagoogta xumaa ay dhaawaceen lugtii, isagoo ka dhaawaco dagaalka gala lugtuu jiidaya isagii.
Haye.
Waxaa arkayay ina Siciid Cabdulaahi, Siciid Deni, Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi.
Haye.
Ma garad? Marka niyo waxaan kaa rabaa oo aad iga gaarsiinaysaa, haddii ood iga gaarsiinaysaa, waxaan arkayay dad reer Puntland iyo reer Jubbal iyo reer Khaatumo dhahayaan maxaa furinta looga garab furay, ma garad?
Haye, mee dadkaasi waa warxumo tashiil weeye, dadkaasi uma joojinayno. Laba nin oo walaalaa oo markii hore wada dagaalamaya haddana sii wada dagaalamaya weeye.
Calaa ayi xaal, haddaan la xorayn Daacishtan oo gobollada waqooyi ku nool iyo Daacishtaas, waxa baqbaq ma ka maqasha maanta dagaalka lagu bilaabay? Ma ka maqasha baqbaq iyo garow waan tagayaa iyo Ingiriis baa i siiyey iyo anaa kule? Ma maqlay? Ma maqasha iyo dhulkaaga dhulka ay sheeganayaan harti?
Way isku dhammaatay.
Waar nimanka waxa weeye waxay isku haray la baqbaq lahaayeen nimanka meesha ayagaa ku beeray, waxayna ugu beereen waa saddex masalo. Waa inay haddii ay ku yahay dekadaas ay xirantaa Boosaaso. Masalana waxa weeye sooma koonfur oo dhan inaan nabadi ka dhicin oo ayaga la aqoonsado, balaayaha aqoonsato, argagixisa aqoonsatay, muslim aqoonsan maye. Marka waxa weeye nimankaasi saddexda arrimood oo ay ka leeyihiin oo ay sanad kasta 500,000 oo miisaaniyadooda ugu dari jireen, waxa weeye waa laba Daacish. Markii Calmadow iyo Calmiskaad laga soo rogmado, waa in Ceergaabo saa loogu soo saafo, soo maaha? Ma Ceergaaba cadowgii weynaa joogaa mise buuruhu ku jiraa?
May, xuduudku waa Ceerigaabo, Ceerigaabuu dee dabcan halkaasay bay joogaan.
Ceergaaba iyo Berberiya Hargeysuu joogaa. Aduubnaasuu joogaa buuraha. Marka haddaan laga saarin oo lagu soo laynin oo lagu soo waxaynin oo saas ciidamada u soo rogman oo ilaa waxa weye buuruhu ilaa silsiladdu waxay daadsan tahay ilaa Sanaage oo saa loogu soo noqon, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma qof habeen jira aqlila miyaa? Waxaan arkaya wiil muxuu ah magaciisa aniga ma aqaana, adiga naftirkaaga shalay eedaynaysay oo reer oo dhahaya oo halkaas wax ka duraya oo wax ka raadinaya, may garat?
Maywa. Okay, may dadkaasoo dhan waa dadka Daacish taageera. Kanaduu joogaa ninkaagiyo Suleekhana oo dee dabcan war weyn baa waxbaa laga qabanayaa iyo nin Yacquub Siyaad la dhaho.
Walaalow, ma qof habeen jira qofka dhahaya Daacish dee furintii ma daacishkii weynaa oo abugadhaaga weynaa oo ka xoog badnaa ma kuwa buuraha ku jira? Ma Ceeragaaba saldhigyadooda weeye, saldhigya guryaha naagaya ku qabaane? Boholaha kan aan aragnay oo ciidamada intay tafayaan aragtay nimanka ku jira miyaa haddii muxuu ahaa ka waran?
Wallahi wallahi waa qalad, waa qalad. Okay, qoladii waxaynu imaanaynaa Fiila Wardhiigley. Ilaa iyo hadda musuq maasuq baa lagu helay, wax kastaa lagu helay. Afkoodana waxay ka dhowrayaan inay u hambaliyeeyaan Puntland. Kuwaas maxaad oran lahayd?
Hambalyadoodana ma ay rabto Puntland, ciidankoodana ma rabto, hubkoodana ma rabto, waa ka qaraacan. Waxa weeye waad maqlaysa maanta abartii xaalkaan haddii lay kulo yahay Jawaahir Baarqab ee waxay tiri maanta doorashada haddaan Puntland ku qaban weyno, Jubbalandna waa ku qabanaynaa, SSC na waa ku qabanaynaa, Boosaasaan ku qabanaynaa. Boosaaso ma waxay u malaysay muxuu ahaa Shangaani? Ilaa Jawhar baxtaa ma gaari karta, Jawhar baxtaa ma kuubaysa gabadhii markii laga codaynayo. Bal adigu ka waran, bal adigu ka waran aqliga oo dadka Xamar ku jooga, aqliga reerkaas aqligiisa.
May waa qof riyooday weeye.
Waxay tiri maanta Boosaasaa ka qabanaynaa. Inuu marka Daacishta meesha lagu wada beeray Urur Samaale, kan halkan jooga, ninka halkan jooga iyo kaas inay ku wada beereen Daacishta buuraha, horta ogaada.
Oo Xasan qaracan ka yahay qaracan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya oo dhan waa taageersan yahay, waad aragta, maca shacab, maca wariyaasha, maca kulligood, ma garat?
Wallahi way taageersan yihiin, haa.
Aad bay u taageersan yihiin. Xasan Hawiye ma ahan, Xasan waa balaayo jaajuusa la soo diray. Xasan waa macishoode, waa waxa weeye ciidamadii bahdilka ever waa baaba'shay. Qof iyo cod buu rabaa, ciidamadiina waa iska baaba'shay. Bal nin qof iyo cod raba iyo inuu wadan military ku qabsado, niyow waxaan leeyahay military kaligii taliya rabaa, ma iska laayaa ciidanka, ma baabi'iyaa?
Wallaahi maya, ciidankii hadda dee ciidan u dagaalama ma helayo.
Waa nin inji oolaa oo qurmay oo hoogay oo ba'ay, doorkii horaan ogeyn balaayaan nagu soo celisay. Xildhibaano ma ahan kuwaas. Waxa weeye Xamar waxaan le shacabka Soomaaliyeed oo ay haystaan maalin walba barakicinayaan oo baahidii balaayada ku dileen. Waxaan leenahay war iska kacsha kooxda maafiyada, war meeshaan dowladda ma jirta, iska kacsha. War midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, aan iska wada kicinayaan qabiil u dayin. Yaa wata Daarood uga badan, wuxuu wata Daarooda uga badan, soo maaha?
Haa.
Alaaya xaal waxaan leeyahay beesha Hawiye, waxaan leeyahay war ninkaas, waxaan leeyahay war Sheekh Shariif garab ha la siiyo. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Injineer Gaasow, Sheekh Shariif waa nin abaal leh, Xasan abaal male. Waad ogay sidai Puntland ugu listay Siciidan iyo Axmed Madoobe, say ugu listay horta uma habeen. Sheekh Shariif markii labada sano lasoo doortay, nin shacaba weligii maamul arag uu ahaa. Warkuu maalintuu yimid oo lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf waata intuu Baydhabo isku casilay baxay. Siciid Dheerahaasaa ugu wareejiyey furayaasha. Markaasaa waxaa lagu wareejiyey gurigii, lagu wareejiyey hubkii, lagu wareejiyey boorso. Wuxuu arkay dowlad ka buuxaan boorso, wuxuu arkay isbeekadii madaxtooyada ka buuxdaan. War wuxuu yidhi lama dirile Cabdullaahi Yuusuf, haddaan ogaysaan inuu ninku wadani u yahay, farta ka saar buu yidhi. Xataa Siciid Dheere intuu u amri waayey Ugandheys, sargaalkii Ugandheyska, ciidanka Ugandheyska buu yidhi farta ka saar. Sheekh Shariif waa isaga ugu tegay haddii Ilaahay ku yahay muxuu ahaa Yaman. Waa markii Shariif Sakiin oo la socda uu leeyahay war makiibaa kula socda, wallaahi baan dowladaada hagaagayn. Ilaa anigu murtad ma ahayna, kursigaa murtad ahaa, maxay murtad kuu leeyihiin waatuu yidhi, ma garata? Marka Injineer Gaasow, Xasan abaal male. Shalay waxaa arkaya Cabdullaahi Balwaan oo dhahaya say reer Puntland kuugu lisiraan ugumaad hambayn. Sheekh Shariif ba abaal buu leeyahay. Waa ninkii Cabdullaahi Yusuf meydkiisa intuu Imaaraad ka soo qaaday markay ku sumeeyeen, haddii la kuran Xamar mariye, jirasho kula tukada Gaalkacyo, eeraboorka Gaalkacyo ku magacaabay. Abaal buu naga mudan yahay, aan garab istaagno. Awiyow garab istaaga Sheekh Shariif, war shiikha garab istaago, shiikha ka ilaaliya kooxda maafiyada ah oo khatarta ah, Daacish iyo Shabaabka iyo argagixisada ah Xasan wato ha laga ilaaliyo.
Okay walaal, waa ku salaamaya.
Insha Allah.
Soo dhowow baa ku leeyahay. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ajaanibtii ku noolay dowladda Puntland gabalkooda dhacay, wax la qabqabtay, wax cararay, wax isdhiibay, baabuuro qabaala ayaa lagu raray xuduudka dalka Etoobiya ayaana la geynaya. Dowladda Puntland waxaa ka go-an ajaanib dambe inay deegaanada dowladda Puntland ayna ku noolaanin, ku noolaan doonin xataa. Muuqaalka isgaarsiyo, meel fog ka tura. Ciao ciao.